Waxaa Ilaahay Qur-aanka kaga waramayaa Nebiyullaahi Ibraahim iyo labadiisii haweena oo ah kuwo xaqa ku dhinac taagan. Mid ka midi meeshay marmartay ama see orooroday ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala innaga cibaadada waajibka inooga dhigay iyadoo la xusayo iyada. Asacyu bayna Asafa walmarwa waa Umu Ismaaciil Haajari halkay socotay weeyaan. Wa min karaamaatiha waxaa ka mid ah Ilaahay ceelku u soo saaray aynu weli cabbayno, biyaha Zamzamka aynu cabbayno. Waxa uu Nebigu inoo tilmaamayaa siday Rabbigeedu kalsoonayd, idan laa yudayicunaa ay lahayd. Markuu Nebi Ibraahim cidlada kaga tegey, ay tidhi, "Ma Ilaahay baa saa ku faray?" Haa markuu ku yidhi, "Rabbi haddaana dayici maaya," bay tilmaamaysaa. Waxaa axaadiista Nebigu ka warramaysaa iyana qisada kale ee Saara ee boqorkii isku dayay inuu xoogo ee ay Rabbigeed bariday, ee dabeetana markuu gacanta kusoo fiiqaba uu suuxayay. Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa Nebiyullaahi Muuse hooyadii iyo siday Ilaahay wacdigiisa ugu kalsoonayd, yabooha Rabbi. Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciih faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyami walaa takhaafii walaa taxzani. Waxaan u waxyoonay baa Ilaahay leeyahay Muuse hooyadii, naaska nuuji oo haddaad u cabsooto badda ku tuur. Hooye in la yidhaha ilmahaaga badda ku tuur ay aqbashaa wax fudud maaha, laakiin taacatan liamri illaah inay bad ku riday oo wacdigaa Ilaahay rumaysatay, innaa raadduuhu ilayka wajaaciluuhu min almursaliin, waa in la leeyahay ha u cabsanin hana murugoonin. Oo Rabbi Qur-aanka ku tilmaamayo walwalku markuu ka batana in rabti lquluub Ilaahay uu sameeyey, lowlaa an rabatnaa calaa qalbiha litakuuna min almu'miniin. Dadka mu'miniinta ahi marka ay wixii awoodooda alla yimaadaan, Ilaahay baa qalbiga u adkeeya. Waa kii Rabbi ku tilmaamayey Asxaabulkahaf markay tolkood iskaga tageenee godka galeen, Ilaahay inuu leeyahy warabatnaa calaa quluubihim id qaamuu faqaaluu rabbuna rabu asamaawaati waalard lan nadcuwa min duunihi ilaaha laqad qulnaa idan shatata. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa rag iyo dumarba inuu liibaanayo ciddii nafkiisa taskiya u samaysa. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Ciddii hoojisaana inay hoogayso nafteeda. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay gabadh gabdhaha kale oo dhan ka kormartay, inan ah, laakiin inantaa cibaadadeedii baa Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamaya Qur-aanka iyo karaamaadkii ka dhacay. Inta badan Qur-aanka waxaynu ku aragnaa mucjisaadka ambiyada iyo wixii la mid ah, laakiin Ilaahay gabadhan wuxuu soo guuriyey oo qur-aanun yutlaa ilaa yowmi alqiyaama uu ka dhigay karaamaadkii iyada ka muuqatay. Waa gabadha qudha ee Qur-aanka magaceedu ku soo arooray, Maryam. Maryam waxaa Qur-aanku ku soo arooray magaceedu dhowr iyo 20 jeer buu ku soo noqday. Gabadh kaleoo Ilaahay magaceeda sheegay ma jiro. Dumarka inta kale ee Qur-aanku uu ka warramayo o dhan sifaat buu ku sheegay, xaaskii hebel ama gabadhii saa yeeshay sifuu ku sheegay. Ama bilism haweenta qudhe magaceeda Ilaahay sheegay weeyaan. Waxaa Ilaahayna ku tilmaamaya waid qaalat ilmalaa'ikatu yaa Maryam ina Allaha astafaaki wataharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin, in Ilaahay doortay oo tahiray oo haweenkii dunida ee wakhtigaas oo dhan laga doortay. Waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamayaa yaa Maryam uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca alraakiciin. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inay karaamaadka ka muuqanayay ay ka mid ahayd mar kasta uu Nebi Zakariya usoo galaba iyadoo cunno haysato u imanayay. Weliba culammadu waxay yidhaahdaan cunnaday markaa haysatay waa cunno aanu filaynin inay heli karto. Waxaa laga yaabaa cunnada markaa magaalada taalla hadday haysato inuu sodhan la cid baa u keentay ama meelumay ka soo gashay, laakiin waxay yidhaahdaan Wakhtu shitaagana fawaakihdii sayfkay haysatay, wakhtu sayfna fawaakihdii shitaagay haysatay bay yidhahdaan. Kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindahaa risqa qaala ya Maryamu anna laki hada qaalat huwa min cindi illahi in Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Waa karaamaadkeedii. Waxaa karaamaadkeedii ka mid ahaa iyadoo umula geed timireed, timirta saa taqaaniin rux rux midho lagagama helo. Cid intay geed timireed ruxruxda midho ka keentaa ma jirto. Ee midhaha waa la koraa, dabeetana waa lasoo guraa. Iyadoo umula baa Ilaahay yidhi geedka taataaba uun, Ilaahay baa midhaha ka soo daadinaya. Rabbaa uga soo daadiyey. Wahuzii ilayki bijidci nakla tusaaqit calayki rutaban janiya fakulii washrabii waqarii cayna. Biyana Ilaahay hoosteeda buu ka siiyey. Rabbi wuxuu tusaale ka dhigay inay tahay alimra'a alcafiifa, cifada inay tusaale u tahay. Gabadh kastoo aakhiro cifadeeda ku xadgudubta oo tidhaahda muqriyaadka tiro badnaa iyo wadcigaa liitay iyo bulsho xun baan ku dhex noolaa, in la odhanayo Maryamiba waa dhowrsanaatay. Gabadhu hadday shanteeda tukato oo bisheeda soonto oo farjigeeda ilaaliso oo ninkeeda adeecdo, albaabada jannada ee sideedda kay rabto inay ka gelayso. Dadka inta badani qolaba albaabay ka gashaa, kuwa kumalka ee dhammaystirmayna albaabadoo dhan baa looga yeedhaa. Haweenayda noocan u dhaqantayna waxaa la yidhi albaabkay doontay albaabadaa ka mid ah ayay ka geli kartaa. Ayuha alaxiba, Qur-aanka kariimkaa markaa Rabbi subxaana wa tacaala dumarka tusaalayaal buu siiyo, si gaara buu uga hadlay. Dadaad u tiro badan oo haweena ayaa Qur-aanka ku yaalla, kuwa saalixa oo la rabo in lagu dayda ah iyo kuwa taalixaad ah xunxun oo la rabo jidkooda in laga weecdo. Waxaa Qur-aanku inoo tilmaamayaa gabadhu gurigay joogto iimaan iyo kufri wixii lagu hayaba inaanay ku xidhnayn, ee iyadu waxay doorato ay ku dhaqanto inay ti. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu inooga warramayaa dumar xunxun oo guri nebi joogay iyo guri gaaleedba joogay. Imra'atu Abilahab guri gaaleed bay joogtay, imra'atu Nuux iyo imra'atu Luud guri nebi bay joogeen, dad xunxunna way ahaayeen. Dumar kaloo tiro badan baa Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala, oo ay ka mid yihiin dumarayow ku xeeran nebiyo oo saalixaad ah. Nebiyullaahi Ibraahim iyo labadiisii haween ahaa ayaa Ilaahay ka warramaya. Waxaa laga warramayaa Nebi Yuusuf iyo dumarkii ku xeeraa. Waxaa laga warramayaa shan dumar ah oo qisada Nebi Muuse ku soo arooray. Waxaa laga warramayaa Nebi Suleymaan iyo haweenaydii boqoradda ay kulmeen. Waxaa Qur-aanku ka warramayaa Nebiyullaahi Ciisa iyo saddex dumar oo ku xeeran. Waxaa Ilaahay ka warramayaa kuwa aynu sheegnay ee Nebi Luut iyo Nebi Nuux ku hareere joogay. Waxaa Rabbi fii suurati Nisaa kaga warramayaa lix dumar ah oo laba xuntay, laba wanaagsantay, labana la waaninayo. Labadaas afka ay rabaan inay raacaan lagu waaninayo. Waxaa Ilaahay Qur-aanka kaga warramayaa dumar Ilaahay ducadoodii aqbalay ama ashtakadoodii oo min fowqi sabci samaawaat Ilaahay kaga soo jawaabay shakwadoodii. Idan waxaynu wax ka tilmaami doonaa aan badnayn. Guud ahaan Qur-aanka mu'minka la hadlayo oo dhamme haweenka wuu la hadlayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam marka la yidhaahdo, kuwa iimaanka laga helay soom baa laydinku waajib yeelay, rag iyo dumar ma kala leh. Arkaanulislaam oo dhamme rag iyo dumar ma kala leh. Arkaanuliimaan oo dhamme rag iyo dumar ma kala leh.
Acmaasha uu Qur-aanku sheegayo rag iyo dumar uma dhexeeyaan, ilaa iyo istithnaa'aat mooyaane, meelo gaara oo la tilmaamay. Maalan markay Caaisha tidhi jihaadka dumarku ma jihaadaane, jihaadka hanaloo idmo, jihaadukuna alxaja buu xadiidkii Bukhaari tilmaamayay. Idinka waxaa idin jihaada xajka taga buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aakhirana in isku si loo abaalmarinayaa Ilaahay tilmaamay: waman yacmal min asaalixaati min dakarin aw untha wa huwa mu'min faulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna naqiira. Man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba, waman camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min faulaa'ika yadkhuluuna aljanna. Aayaadkaas saddexdaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inaanay labnimada iyo dhadignimada ahayn Alle agtii waxa la qiimeeya, ee Alle agtii waxaa qiimaha leh inuu yahay iimaan iyo camal saalixa. Ayuha alaxiba, Qur-aanku markaa wuxuu mu'minka faray oo dhan wuu faray, wax gaarana waa la faray oo loo tilmaamay istithnaa'aadka ama meelaha iyaga laga reebay badiil inay haystaan. Haweentii nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam ee tidhi rag iyo dumarba Ilaahay baa wada abuuray, Aadamna rag iyo dumarba aabbuu u yihi, Xawina rag iyo dumarba hooyay u tay, adigana Ilaahay rasuulkiisiiyo rag iyo dumarba waa laguu soo saaray. Ee dumarku markay raggu markuu baxo jihaad u baxo ay ku dhintaan, wa axyaaun cinda rabbihim yursaquun, markaa ajarkaasayna dheeryihiin bay ka dacwoonaysaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka kan waxa uu ku tilmaamayaa: iqra'i الnisaءa mini asalaama waqulii lahun ina طaacata alzawji tacdilu ma hunaalik waqaliilu minkuna tafcalu. Haweenka aad ka timi igu salaam buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaanad ku tidhaahdaa ninkii noo aada adeecdaan ayaa u dhigantaa arrimahan aad ka hadlayso, jihaadkan aad sheegayso kaasaa u dhigma, in yar baana yeelaysa buu nebigu ku tilmaamaya. Xadiidka kan riwaayad badanoo uu leeyahay Imaam Alalbaniy raxmatullaahi caleyhi wuu daciifinayaa, laakiin riwaayadda Ibn Abidunya uu warinayo ee kutubtiisa ku qoran ee Jaabir ka soo aroortay, culammadu waxay leeyihin riwaayadaasi waa xasan. Sheekh Ilalbanina kutubtiisa riwaayaddaa kuma tilmaamin, riwaayado kale oo daciifa ayuu in badan tilmaamaya. Calaa kulli xaal, warka koobani wuxuu yahay Ilaahay ragnimo iyo dumarnimo ma eegee, addoonnimadu eegaa. Ciddii addoon u noqotee raacda inay guulaysanayso akhriya adduunba, ciddii ka weecataana in cadhada Alle ku dhacayso. Waxau Qur-aanka Ilaahay inoogu tilmaamayaa tusaalayaal xayiya, tusaalayaal nool oo taariikhda ka mid ah oo dumarka Ilaahay tusaale uga dhigayo. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa hablo ama dumar mu'minaata oo caabidaata oo Rabbigood yaqaana. Wuxuu kaloo ka warramayaa kuwa cagsigeed, kuwa kaafiraatun billaahiya. Inay gabadhu shakhsiya mustaqila leedahay buu Qur-aanku tilmaamaya, qofnimadeeda inay gaar u tahay hadday islaamayso iyo hadday gaaloobaysaba. Maalan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tusaale u bixinayaa: wadaraba Allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata Fircawn. Ilaahay wuxuu tusaale uga dhigayaa kuwa mu'miniinta ah xaaskii Fircawn. Fircoon oo nin kibray ahaa, nin ilaahnimo sheegtay ahaa, nin boqoro oo hanti haysta ahaa, nin le alaysa lii mulku Misra wahadihi alanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun sheeganaya, wuxuu nimco haysto. Rabbi uu tilmaamayo qoomkiisii inuu lunsaday oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aan ku tilmaamayo fastakhafa qowmahu fa ataacuuh, inuu duulkiisii fudaydsaday oo maanka ka xaday Oo ay raaceen, innahum kaanuu qowman faasiqiin. Laakiin Ilaahay wuxuu tilmaamayaa gabadh qoomkaa dhan ka caqli badisay oo Fircoon ka soo hadhay oo Rabbigeed rumaysay, ou Nebi Maxamedna ku sheegaya calayhi salaatu wasalaam dumarka kaamilka noqday inay ka mid tahay. Kamula min alrijaali kathiir walam yakmul min annisaai ilaa Maryamu ibnata Cimraan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay rag badan baa dhammaystirmay, dumarkase waxaa dhammaystirmay Maryamadiina Cimraan ahayd, Aasiyadii imra'atu Fircawn ahayd. Idan Aasiya waxa uu nebigu ku tilmaamayaa dumarka dhammaystirmay inay yihiin. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamayaa markaasi inay Fircawn maca jabaruutihi wa kibriyaa'ihi inay u babac dhigtay oo ka soo horjeesatay. Waxaa la tilmaamayaa meel rag lumay oo uu Fircoon leeyahay maa calimtu lakum min ilaahin hayri, oo ciddii ka hor timaada uu leeyahay waa dilaya, waa xidhaya, inay gabadhaasi kasheeda ka keentay inaanay marnaba raacin, Rabbigeeda ay rumayso. Taasi waxay tilmaamaysaa dumarku mawaaqif gaara inay yihiin, waana kuwii saxaabiyaadkii axaadiista nebigu ka warramaysa ee tirada badan, sabran ala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna, kuwii haween bay ahayd iyo odaygeedii ama Umu Salamadii keligeed hijroonaysay. Shakhsiyaad inay leeyihiin haweenku gaar u ah. Waxaa Ilaahay Qur-aanka kaga warramayaa Nebiyullaahi Ibraahim iyo labadiisii haweena oo ah kuwo xaqa ku dhinac taagan. Mid ka midi meeshay marmartay ama see orooroday ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala innaga cibaadada waajibkaa inooga dhigay iyadoo la xusayo iyada. Asacyu bayna Asafa waalmarwa waa Umu Ismaaciil Haajari halkay socotay weeyaan. Wa min karaamaatiha waxaa ka mid ah Ilaahay ceelku u soo saaray aynu weli cabbayno, biyaha Zamzamka aynu cabbayno. Waxa uu nebigu inoo tilmaamayaa siday Rabbigeedu kalsoonayd, idan laa yudayicunaa ay lahayd. Markuu Nebi Ibraahim cidlada kaga tegey ay tidhi ma Ilaahay baa saa ku faray? Haa markuu ku yidhi, Rabbi haddaana dayici maaya bay tilmaamaysaa. Waxaa axaadiista nebigu ka warramaysaa iyana qisada kale ee Saara ee boqorkii isku dayay inuu xoogo ee ay Rabbigeed bariday, ee dabeetana markuu gacanta kusoo fiiqaba uu suuxayay. Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa Nebiyullaahi Muuse hooyadii iyo siday Ilaahay wacdigiisa ugu kalsoonayd, yabooha Rabbi. Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciih faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyami walaa takhaafii walaa taxzani. Waxaan u waxyoonay baa Ilaahay leeyahay Muuse hooyadii, naaska nuuji oo haddaad u cabsooto badda ku tuur. Hooye in la yidhaha ilmahaaga badda ku tuur ay aqbashaa wax fudud maaha, laakiin taacatan liamri illaah inay bad ku riday oo wacdigaa Ilaahay rumaysatay, innaa raadduuhu ilayka wajaaciluuhu min almursaliin, way la leeyahay ha u cabsanin hana murugoonin. Oo Rabbi Qur-aanka ku tilmaamayo walwalku markuu ka batana in rabti lquluub Ilaahay uu sameeyey, lowlaa an rabatnaa calaa qalbiha litakuuna min almu'miniin. Dadka mu'miniinta ahi marka ay wixii awoodooda alla yimaadaan, Ilaahay baa qalbiga u adkeeya. Waa kii Rabbi ku tilmaamayey Asxaabulkahaf markay tolkood iskaga tageenee godka galeen, Ilaahay inuu leeyahy warabatnaa calaa quluubihim id qaamuu faqaaluu rabbuna rabu asamaawaati waalard lan nadcuwa min duunihi ilaaha laqad qulnaa idan shatata. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa rag iyo dumarba inuu liibaanayo ciddii nafkiisa taskiya u samaysa. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Ciddii hoojisaana inay hoogayso nafteeda. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay gabadh Gabdhaha kale oo dhan ka kor martay inan ah, laakiin inantaa cibaadadeedii baa Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamaya Qur-aanka iyo karaamaadkii ka dhacay. Inta badan Qur-aanka waxaynu ku aragnaa mucjisaadka ambiyada iyo wixii la mid ah, laakiin Ilaahay gabadhan wuxuu soo guuriyey oo qur'aanun yutlaa ilaa yowmi alqiyaama uu ka dhigay karaamaadkii iyada ka muuqatay. Waa gabadha qudha ee Qur-aanka magaceedu ku soo arooray, Maryam. Maryam waxaa Qur-aanku ku soo arooray magaceedu dhowr iyo 20 jeer buu ku soo noqday. Gabadh kaleoo Ilaahay magaceeda sheegay ma jiro. Dumarka inta kale ee Qur-aanku uu ka warramayo o dhan sifaat buu ku sheegay, xaaskii hebel ama gabadhii saa yeeshay sifuu ku sheegay. Ama bilism, haweenta qudhee magaceeda Ilaahay sheegay weeyaan. Waxaa Ilaahayna ku tilmaamaya: waid qaalat ilmalaa'ikatu yaa Maryam ina Allaha astafaaki wataharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin. In Ilaahay doortay oo tahiray oo haweenkii dunida ee wakhtigaas oo dhan laga doortay. Waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamayaa: yaa Maryam uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca alraakiciin. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inay karaamaadka ka muuqanayay ay ka mid ahayd mar kasta uu Nebi Zakariya usoo galaba iyadoo cunno haysato u imanayay. Weliba culammadu waxay yidhaahdaan cunnaday markaa haysatay waa cunno aanu filaynin inay heli karto. Waxaa laga yaabaa cunnada markaa magaalada taalla hadday haysato inuu sodhan la cid baa u keentay ama meelumay ka soo gashay. Laakiin waxay yidhaahdaan waktu shitaagana fawaakihdii sayfkay haysatay, waktu sayfna fawaakihdii shitaagay haysatay bay yidhahdaan. Kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqa qaala ya Maryamu anna laki hada qaalat huwa min cindi illahi in Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Waa karaamaadkeedii. Waxaa karaamaadkeedii ka mid ahaa iyadoo umula geed timireed, timirta saa taqaaniin rux rux midho lagagama helo. Cid intay geed timireed ruxruxda midho ka keentaa ma jirto. Ee midhaha waa la koraa, dabeetana waa la soo guraa. Iyadoo umula baa Ilaahay yidhi geedka taataaba uun, Ilaahay baa midhaha ka soo daadinaya. Rabbaa uga soo daadiyey. Wahuzii ilayki bijidci nakla tusaaqit calayki rutaban janiya fakulii washrabii waqarii cayna. Biyana Ilaahay hoosteeda buu ka siiyey. Rabbi wuxuu tusaale ka dhigay inay tahay alimra'a alcafiifa, cifada inay tusaale u tahay. Gabadh kastoo aakhiro cifadeeda ku xadgudubta oo tidhaahda muqriyaadka tiro badnaa iyo wadcigaa liitay iyo bulsho xun baan ku dhex noolaa, in la odhanayo Maryamiba waa dhowrsanaatay. Wa Maryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiihi min ruuxina wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubih. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa haweenay Rabbigeed bariday oo Ilaahay shikaayadeedii min fowqi sabci samaawaat ka maqlay oo dabeetana qur'aanun yutlaa ilaa yowmi alqiyaama soo dejiyey. Qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtakii ila Allah. Ilaahay bay u ashtakoonaysaa, Ilaahayna ashtakadeedii waa ka soo jawaabay. Idan Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa dumarka saalixaadka ahi inay yihiin dumar casiimo leh oo go-aankooda qaatay, Ilaahayna uu kaa ku karaameeyey. Cagsigeeda waxaa la tilmaamaya kuwo guri nebi joogay oo habaarqabayaal ahaa. Idan in sheekhu dhalay iyo in nebi dhalay ma keensanayso inaad saalixa tahay. Saalixadda waxaa keensanaysa inaad Ilaahay raacday iyo inaad diiday. Sida awgeed baa Rabbi wuxuu leeyahy: وضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. Tusaale Ilaahay wuxuu idinku siinayaa laba dumara oo gaaloobay. Waa Nebi Nuux oo 950 sannadood diin sheegayay oo haddana aanay U dhegtaagin inay diinta marnaba aqbasho. Haweentii Nebi Nuux qabay iyo habeentii Nebi Luud qabay oo labaduba gaalnimo ku sugnaa baa Rabbi tilmaamaya, oo la yidhi nebiyadu waxba kamay tarine, naar bay sidaa ku gelayaan. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamayaa mid iyadoo dunida kor socota la yidhi naarta xaabadeeday ti. Tabat yada abi lahabin watab, ma aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalat alxatab, fii jiidiha xablu min masad. Qof dumaroo dunida kor taagan haddaad maqli jirtay casharatu lmubashiriin iyo dad janno loogu bushaareeyey, qaar iyagoo dunida kor socda la magac dhabay oo la yidhi naartaa gelaysaan baa iyana joogay oo haweena. Waa gabadha uu qabay Abilahab ninkii la odhan jiray. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay iyadoo dunida kor socota inay ahlu naarka ka mid tahay. Hadday kuwaasi fii baabi alcaqiida yihiin, Ilaahay wuxuu ka tilmaamayaa kuwo fii baabi shahawaad ku lumay oo haweena iyo kuwo dhowrsanba. Qisada Nebi Yuusuf waxaa saldhig u ah dumar habaarqabayaala oo lumay. Waraawadathu alatii huwa fii beytiha can nafsihi wagallaqat alabwaab. Nebigaa waxaa hunguraysay baa Ilaahay yidhi tii uu gurigeeda joogay oo intay albaabada u xidhatay tidhi hayta lak. Weliba Ilaahay wuxuu tilmaamaya inay isku dayday inay kufsato. Wastabaqa albaaba waqadad qamiisahu min dubur. Markuu diiday macaad Allah yidhi ayay isku dayday inay xoogto, markaasuu ka cararay. Orodku ka ordayeyna maradiisii bay dillaacisay. Intaasoo qura kumay joogsane, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa markii dambena inay goodiday oo ay leedahay waxaan rabo hadduu yeeli waayo xabsi meelaan ahayn geli maayo. Qaalat fadalikuna aladii lumtunanii fiih walaqad raawatuhu can nafsihi fastacsam walain lam yafcal maa aamuruh layusjananna walayakuuna min asaakhiriin bay tidhi. Waa dhowrsanaadayba, wii diiday bay tidhi, laakiin waxa aan rabo hadduu yeeli waayo waa la xidhayaa, la xidhayaa bay leedahay, xabsuu gelayaa, saakhiriintana ka mid buu noqonaya. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamayaa kuwii ceebeynayay haween kaloo markii hore, waqaalat niswatun fi lmadiinati imra'atu lcasiizi turaawidu fataaha. Niswa fi lmadiina, koox dumar oo markii hore lahaa addoonkeedii yaraabay jeclaatay, oo markii ay bidhaantiisa arkeen u garaabay boo leh xumahaas inaad doontaa waa fiicantay, garawshiya keenay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa kaa waqulna xaasha lilahi ma hada bashara in hada ilaa malakun kariim, kaannahum inay u qirayaan wixii ay samaysay. Qur-aanku wuxuu kaloo tusaale ka dhigayaa haween inay shaqaystaan oo dabadda u baxaan dantu ay yeeshiisay oo shaqo tegay oo cid kafaalo qaadata aan helin, laakiin inay shaqaysanayaan aanay xishoodka iyo xishmadooda ka reebin. Nebiyullaahi Muusa Qur-aanka qisadiisa shan dumara baa ku hareeraysan: hooyadii iyo walaashii iyo labadan dumar aynu ka warramayno iyo Aasiya. Shantaa dumariba qisada Nebi Muuse ayay ku hareeraysan yihiin. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa laba haweene markaa oo alxayaa maca alcamal, iyagoo shaqaysanaya aan xishoodka ka tegin. Ilahay wuxuu leey walamaa warada maaa Madyana wajada calayhi ummata min annaasi yasquun wawajada min duunihim imra'atayni taduudaan qaala maa khatbukuma qaalataa laa nasqi xataa yusdira alricaa wa abuna shaykhun kabiir. Xoolay soo waraab geeyeen, laakiin ragga ceelka iskuma qabsadaane way sugayeen inta loo bannaynayo. Waa xishood daraaddeed, shaqana way hayaan. Waxaa kaloo Alla tilmaamaya markii aabbahood yidhi igu yeedha Muusena inay soo baxeen iyagoo xishood ka muuqdo. Fa jaa'atu ixdaahuma tamshi cala istixyaa, iyadoo xishoonaysa u timi.
Oo le aabbahay baa kuu yeedhayo raba inuu kaa abaalmariyo. Idan dumarku shaqada waa loo diiday maaha sax, laakiin waa inay xishmadi la socotaa xataa hadday shaqaysanayso. Waxaa Qur-aanka warramayaa Muuse walaashii oo loo diray inay soo basaasto, soo ogaato walaalkeed halkuu ku dambeeyey, oo hooyadeed ku leedahay: "Wa qaalat liukhti qusii fabasurat bihi can junub", oo shaqadii si fiican iyana uga soo baxday. Ayuha alaxiba, Ilaahay fii suurati Lima Tuxarib waxaa Ilaahay kaga warramayaa lix dumar ah, laba saalixaad ah, laakiin marka kan taladu ka yara xumaatay, waa Caaisha iyo Xafsa. Ilaahay wuxuu tusaale u siinayaa markaa xagga dambe afar dumaroo ku jira oo labana fiican tahay, labana gaalowday. Markaa tusaalahay qaataan un inay noloshoodu noqon doonto. "Faqad saqad quluubukumaa" baa Ilaahay ku yidhi, laakiin afartaa dumar ah ee dambaa tusaale lagu siiyey.